Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka toddobaadkan waxaa martiigu ah hal abuur Leyla Cali Faarax oo ah gabadh hal abuurada ah. Koley hal abuur marka la idhaha wax badan ayaad sawiranaysaa. Waan idiin sheegay magaceeda iyo weliba waxay tahay, balse waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha iyo weliba waa tuma baan leeyahay Leyla. Kusoo dhawow Leyla, waa tuma waxaan ka wadaa yani taariikhdaada kooban inaad noo sheegto.
walaal hodaney. Mahadsanid adiga TV-ga, waa aad baan idinka mahad celinaya fursadda qaaliga
Haye.
iyo casuumadda igu soo casuunteen barnaamijkan.
Haye.
Leyla waa hal abuurad Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Haye. Haye. Leyla halkay ku dhalatay iyo halkay barbaartay?
Leyla Hargeysa ku dhalatay, ay ku barbaartay, oy weliba hooyo ku gaadhay.
Haye. Maasha Allah. Waxaan filayaa inaad halkaaba kusoo koobtay oo waxyaaba badan baad naga qarinaysaa. Dee bal mar kalena dib u dhigan doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha isbarto oo tiraado halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku koray, halkaasaan wax ku bartay. Laakiin waxaan moodaa-
Magaalada Hargeysa ayuun baan nolosheeda inta ugu badan aan ku qaatay, marka laga reebo 3 sannadood aan Sacuudiga joogay. Oo waqtigaa aan Sacuudiga waqtigii ugu badnaa bay ahaydba ee aan sugaantu igaga soo baxday. Waayo markaad ehelkaaga iyo dadkaaga dhex joogtid, inta badan ma isdareentid waxaa tahay. Waan dareemi jiray inaan habuur ahay, laakiin maan saari jirin mihnad, awood maan siin jirin. Laakiin markaan cidlo u baxay ee anigii maskaxdayda aan isla sheekaysanay, markaas baan ayaan ku mashquulay suugaanta. 2014-kii bay ahayd markii suugaantayda aan suugaanta soo dhex galay.
Waa hagaag. In barnaamijkii haweenkaad marti ku tahay, mawduucaynu ka hadli doonaana wuxuu yahay doorka ay haweenku ku leeyihiin hal abuurnimada iyo kaalinta ay dumarku ka qaataan. Markan adigu kusoo dhaweeyo, muxuu yahay hal abuur? Bal macnaha hal abuur noo sharax iyo wuxuu ka kooban yahay iyo sababta la leeyahay waxaasi waa qof hal abuura. Sawir naga siita.
Horta walaa hal abuurkuu fara badan yahay.
Haya.
Kuma koobna uun tixmaalka.
Haya.
Qalinmaalku waa hal abuur.
Haya.
Qof kasta oo fikrad keena waa hal abuur.
Haya.
Laakiin tan suugaanta, kan suugaanta hal abuur horta waxa weeyaan qof dhisi kara uun maanso ambase gabay, garanayana badihii uu ka koobnaa.
Haya.
Adigu waa hibo Ilaahay uu siiyo uun bini-aadanka barhka qayb ka mid ah.
Haya.
Oo waa qof dee ka fikiri kara, isu geyn kara waxan oo garan kara micnihiisa iyo qaab dhismeedkiisa.
Haya. Kaasaa la
Qaybta haweenka aan haddaan soo noqdo, haweenku qaybta ugu weyn bay ka qaataan hal abuurnimada.
Haya.
Hooyadu iyadaa bilowda hal abuurka.
Haya. Sida bilowdaan?
Hooyadu iyadaa kusoo barbaarisay ilmaheeda. Marka suugaan ahaan laga eegayo, suugaanta waxa bilowday hooyay ahayd.
Haya.
Maanta qofna lama soo dhalanin iyadiyo saan u dhammaystirano u socsocota marka laga hadlaya xagga ragga weliba.
Leedahay.
Hooyadu kaalinta ugu muhiimsan bay ka qaadataa suugaanta.
Haya.
Ilmaha marka ay ilmahan uu dhasho, iyadaa kusoo ababisa, way ugu heestaa, hadalkay kusoo bartaa, hadaaqay kusoo bartaa. Kadib ilmihii isagii oo suugaantii wax weyn ka garanaya ayaabuu barbaaraa. Marka hooyadu kaalinta ugu weyn bay ka qaadataa baan odhan karaa.
Waa hagaag. In haddaynu intaa kaga nimaadno hooyada, adiga waxaad tiri gabadh hal abuura baa nahay. Goormuu kugu dhashay inaad noqoto hal abuura?
Hal abuurku walaahi wax qof bulshada iskaga abuuran, qofka Ilaahay hibada u siiyey wuu iskaga abuuran yahay.
Haya. Haya.
Marka ma odhan karo waqtigaas buu igu dhashay, laakiin markaan isdareemay waqti horey ahayd.
Haya. Haya.
Ilaa 2007-dii ayay ahayd waqti markaan isdareemay inaan wax isku geegeyn karo.
Haya.
Waayo waxaan qoraa isku toostoosnaan jiray.
Haya.
Laakiin waxaan soo dhex galay 2014-kii marka aan kuu sheegayaan Sacuudiga tegey ayaan fursad u helay oo aan soo dhex galay suugaanta.
Haya. Haya. Waa hagaag. Waxaan soo qabanayaa maanso. Maansada waxaa la idhahdaa nabad guur. Koley waxaa nabad guuray waa shay beer oo kale markay baxdo, haddii ay go'do ambaba ay abaarsato, waxaa la idhahaa goobti way nabad guur baa ku dhacay. Bal adigoo taa gabaygaa noo macnaynaya iyo gabayga ereyadiisiiba adaan kaa sugayna.
Nabaad guur walaal, horta waxaa nabaad guuray imika ay maansadani ka hadlaysaa oo dhulkii Soomaalida iyo Soomaalidii oo dhan. Dhaqankeedii baa guuray. Waxaa guuray caradeedii baa guurtay. Ugaadheedii baa guurtay. Wax kastaaba way guureen.
Marka waxaa
Marka maansadan waxay daba socotaa maanse Abwaan Axmed oo Geedi curiyey oo tidhaahda "Ma soo gaadhay geyigo?" Maansadaas waxay ka sheekeynaysaa geyi aada u qurux badan, Soomaali qurux badan oo walaalo ah oo isjecel. Martida ayaa yidhi waxaa loo qali jiray awr. Marka ana halkan waxaan ka sheekeynaya maanta inagu geyigan soo gaadhay, inkasta oo aanay sidan aanay wada ahayn, haddana maansada cakiskeygii ayay tanina noqonaysay.
Oo la arki karo meelo barwaaqaysan oo kale ambaba dad is
Imika alxamdulilah way jiraan wax badan oo wanaagsan, laakiin inta badan inta xun baa ka badan inta wanaagsan imika.
Marka gabiga waxa
Maansadu marka maansada Axmed oo Geedi ee "Ma soo gaadhay geyigo" ayay cakis ku tahay.
Marka
oo waxa uga jawaabayaa uun haa geyigan ana soo gaadhay, isagu geyigu soo gaadhay, su-aal bay tiisu ahayd. Ma soo gaadhay geyigoo sidan iyo sidan, sidan iyo sidan oo qurux badan buu ka sheekeeyey. Marka ana waxaan ka sheekeynaya uun geygii aan soo gaadhay.
Marka maansadu waxay ku dhalatayba waa jawaab.
Haa, waxay daba socotaa uun maansada Abwaan Axmed oo Geedi.
Adii kala
Waxaanay odhanaysaa: Ma soo gaadhin geyiga Axmed Geedi sheegay gobonimadu taalle, ku barbaaray geyigoo gadiyeen colaaduhu oo gacal isdhowrtiyo wada dhalasha guurtoo kala go-ay xigaalkii. Ku barbaaray geyigoo jees weliba geestii xeer gaara yeeshoo kala gooni loo dego. Ku barbaaray geyigoo geed looba xaadhiyo marti gogasha loo dhigo, gasiin laysku sooro, gaajada ka reebiyo gowsgelis ha jooge haraad layska goyneyn. Ku barbaaray geyigoo nabaad guur ka dhacayo dhirta geed hadh yeesho guurta ay ku kulantiyo aan lahayn gaboodoo lagumaaday kayntii. Ku barbaaray geyigoo giddigeed ugaadhiyo ka hayaamay galowgii. Ku barbaaray geyigoo dadkii dhaqasho geel iyo geesley ku noolaa ama ciidda gacantiyo muruqood gashanayee beeraha galeydiyo garowga iyo heediyo guran jiray cambiyo liin gooyeen abaaro ay gelangal joogaan. Ku barbaaray geyigoo dhirta geed hadhye ku barbaaray geyigoo dhirta kaan la goyn jirin gunta lagu hubsadayoo birmageyda dhaqankii laga saaray goor hore. Ku barbaaray geyigoo shisheeyuhu gumaysto walaalihii isgarab yiil cadaawuhu gaboodsado oo gumuc waxdile iyo hubka la isku gubayiyo loo dhiibo gaastooy isku daarayaan gebi. Ku barbaaray geyigoo maatidu gadoonto garhmadoobayaashiyo gabdhihii iyo carruurtuba tahriib xadhig u goosteen oo gees ilaa gees badda gacamadeediyo galbeed iyo ilaa Yurub meydkoogu gaadheen oo haadda gooshtiyo ka giigan dugaaggii. Intuu geyigu sidan yahay gabalkaasi noo dhacay, goblan yahay afkeennii, gudhan yahay dalkeennuna, heesta gaabin mayno, ma gunaanadaynee, halgan baan ku gelayaa waana soo godlanayaa. Waa inooya guushee dhalin yahay gadoodoo gurta qalinyo buugo, cilmigiyo garaadkuna ha isgarabsadaanoo aynu horumar gaadhnee gudnimada ka dhiidhiya. Gurigii awowgeen innagaa ka guurnaye eega goonyaheennoo marun soo gadaal celin. Cudurka ina gooyiyo aan qabyaalad guulnee god u qoda qabiilkoo yaanu soo galgalanine ku gambiya, ku gambiya Dhadhaab adag. Nabad guur.
Nabad guur. Marka waxay noqonaysaa jawaabta aad abwaanka weyn aada uga jawaabaysay. In adigu hal abuurka xageed ka dhexasho, muhiidaad u lahayd mise waa wax kugu dhashay un adiga ahaan?
Anigu waxaan u leeyahay hiddi. Aabbahay waa hal abuur. Faamilka wallahi intiisa badanna xagga curinta way ku fiican yihiin.
Marka waxaad leedahay hiddaan wataa.
Haa.
Waa hagaag. Dhadhan male sugaantu.
Dhadhan ma laha suugaanta.
Markaasay u yeelan weyda dadka badi dadkii hore marka la eego Soomaalida in ka hadlayaa qofku la hadlayo waxaa la idhahda wuxuu ugu jawaabi jiray sugaan.
Suugaan.
Dadku waxa inta badan waraaqa iskumay qori jirin.
Iminka dhadhan ma laha suugaantu waxay ka waramaysaa maansadani marka ay sidaa iyo sidaa tahay, haddaanay sidaa iyo sidaa iyo sidaa noqon, dhadhan ma laha suugaantu.
Maxaad uga jeedaa?
Marka haddii aan halkii lala rabay aanay ku dhacaynin suugaantu, Oo aanu qofka hal abuurka ah suugaantiisu aanay dhexdhexaad ahayn, aanu wax ku toosin karaynin oo uu wuxuun ku xumaynayo, dhadhan ma laha suugaantu. Saas un.
Yacni si wax ugu xumaynaya.
Waxaa jira dad u adeegsadaba suugaanta inay wax isku diraan oo kale, inay qabiil ku difaacaan. Dadkaas unbay la hadlaysa. Marka haddii aanay sidaa noqonin ujeedadii, dhadhan ma laha suugaantu. Markaa iyadaa maansada ismicnaynaysa ayaanaan sii wadin.
Iyadna aan eegno.
Waxay tidhi: dhiiladu markay yeedho ee dhiig la kala daadsho, marka geesiyaal dhiiran dhaya loogu qoordiido, ama laba isdhinac yaalla gacal iyo dhigoodiiya, abtidhaar intuu gaadho walaashii dhasheediiyo kii dhalay ku taamaayo, xaalkuna dhagxumo yaallo, dhexdhexaad adoo jooga haddaan la isla dhinac taagin, geeraaro dhumuc weynle iyo gabayo dhiifreeba, dhibaatada halkaa dhibaatada markaa taalna nabad lagu dhammaynaynin, dhibic roob sideediina dhimbiilaha markaa daadsan, dhibic roob sideediina dhacan lagu bakhtiinaynin oo dhinac la kala raaco dhabqi xaajo mooyaane, dhadhan ma laha suugaantu. Kolkay tahay dhabtii hawli dheeldheel haddaad moodo, adoon dhaadi kari haynin dhacdadaa markaa taagan, inaad tahay lafdhabarkeeda iyo udubdhexaadkeeda, misna adiga oon dhuuxin madhan yahay dhankaagiina, inaad dhinac ka dhaafdhaafto ama weedho aan dhaamin, dhammow aragtidii reerka ku dhammayso hawraarta, dhaxal fool xun mooyaane, dhadhan ma laha suugaantu. Labadii guyaal dhowra dhisitaanka qoys waara iyo dhaqanka eegayay een weli dhammayn xaajo, dharaaraha ayaankooda xidhiidhkii dhexdood yaalay hadduu dheeliyaad keeno ama uu wakhtiga dheeri sii kala dhantaalayo, inta aan la kala dhuuman kala dhimanin ruuxdoodu, haddaan la isu soo dheegan dhaawacyada qalbiga gaadha lagu dhayin murtida kaydsan, kala dheelmad mooyaane, dhadhan ma laha suugaantu. Haddaan dhaladka Soomaali dhallinyaro ilmaadeeri dheelaynin jaandheerta oon dhudi ku luuqaynin, dhame jiibta dheeraynin, kaftan laysku dhaafdhaafsan, dhadhan ma laha suugaantu.
Dhadhan ma laha suugaantu. Waa hagaag. In haddaan taa kaga nimaadno dhadhan ma la suugaantu, gambooley baa tiri, maanso gambooley. Gambooley kale waxaa soo hoosgelisa dumar baa la is odhan karaa. Inta gambada xidhan waa dumar. Bal iyagana maxaad ka tiri?
Maansada Gambooley waxay ku curatay silsilad gobaad la odhan jiray oo ka socon jirtay VOA. Silsiladaasaa waxa furay Yaxye Yeebaash. Kadib inan baa noo matalaysay oo halkan aan ka salaamay, Amri Sharaf baa la yidhaahdaa, saaxiibaan nahay. Amran baa markaa silsiladaas waxay markii hore ka hadlaysay gabadh nin gabadhii uu jeclaa inta laga guursaday ayaa markii dambe tidhi waan tahriibay. Oday baa la siiyey, kadib way tahriibtay. Inantiisaan uga filaynay dee inay inankii ay ka tagtay usoo hiiliso hadhow ayaa markay Yurub gaadhay ayaa horta rag badan baa ku soo saftay oo rag iyo dumar hashii baa loo kala waday. Markii rag iyo dumar loo kala waday, iyadana waxay tidhi nimanba gogolyiinaan u dhigin iyagoo sidan ahoo sidan ahoo sidana. Markay Yurub gaadhay way ka weecatay wadadii hore haysay. Kadib ana markii hore qolqol joogtan taageersanaa, qolqol joog iyo qurba joog bay baashu kala jabtay. Markay halkaa gaadhay bay hablo badan baa ku taageeray inaan ragga la caydhiyo dee dhammaantood.
Waa la soo dhawaanay.
Kadib maansadan yar waxay u jawaabeysay uun markaa raggu iyagu laba gebi bay, laba jambi bay ahaayeen, laba dhinac bay kala ahaayeenoo dhinac waxay u hiilinayeen hablo inanta, dhinacna way kasoo horjeedeenoo inankay u hiilinayeen, dhinac dhexdhexaad bay ahaayeen, dhinac iyagaa musharaxiin ahaayoo doonayey inay dee booska ka riixdaan.
Haye, marka ka booska laga riixanayo gabadh markaa maqad bay ku jirtay.
Iyo haa, mid walba meel walba looga yeedhay. Bakistan buu qaar uga yeedhan, qaar wadankay uga yeedhan, qaar Yurub soo gal bay yidhaahdeen. Inantii waa la kala jiitiitay adigu. Kadib iyana gebigoogii way ku gacan saydhay.
Bal waa
Markaas halkaasay ka bilaabantay maansadan iyo markaa dhexdhexaad umanana iska dhigay markaa.
Marka waxaad labadii qolo
Markaan arkay inay ka dhex baxday qoladii aan la socday anigu iyo qolqol joogta ahayd ayaan dhexdhexaad galay.
Marka waxaad doonaysaa
Rag iyo dumar markii loo kala jabay ayaan idhi bal maansadan hadaba iyada ismacnayn doonta iyaduna
Marka iyada maxaad adigu waxaad ahayd dhexdhexaad.
Iminka gambooleydii baan u hadlayaa, iyadaa tidhi gabdhayaho mar kale shira ayay maansadeedii kusoo dartay oo dee nimankaa gogol ha u dhigina. Kadibna ana gabdhihii baa soo shiray unbay ka jawaabaysa halkan.
Balaan dhegeysana waaye.
Waaye gabdhihii soo shiray. Gidigiin xigaalkow, salaan gobada dhiig iyo kasoo goday halbowlo kalgacayl ku goobtaan idiin soo gudbanaya. Waayadanba gaabsaday u baneeyey golahoo waan sugayay galabtee dhalintaydii gaadhnayd goohoo gudami waa gobaad muusanowdoo gabdhayahow markale shira geeraar ku celisaye. Badidood gamboolay geedkay ku laabteen haween guurtidoodii soo gooya taladii. Go-aankiina waa kane, bal guddooma idilkiin. Duqdii ugu guweyneyd waa tan taladay goysay kuna guura nagu tiri. Duqdaas waa Araweelo cakiskeeda, waa islaanta Araweelo bedeshay. Duqdii ugu guweyneyd waa tan taladay goysay kuna guura nagu tidhi. Geygaba rag iyo dumar inta aan u kala guro oo gar eexa aan galo, midkood guusha siiyon dhammaan inaan raggaasiro, godobtaan xambaartaa taariikh gashaayay qarniyaal ka gudubtaa, runtii waa iga garanug manay gaadhin heerkaa. Raggu guud ahaantii geesi aabaheen iyo gacalow walaalkeen garabkeenna joogiyo geedadayg adeerkeen gobsan waa abtiyaheen, ilmaadeerka guudkiiyo goonyaheenna joogiyo gacan midigta waayeel, marna waa gayaankeen gacaliyo xigaalkeen, gabankan xambaarniyo waa gobol jidhkeenna ah. Isugeyn dhammaantood garka iyo wadnaha iyo waa halbowle gaadhay miyaan goyn karaynaa bay tiri. Goobta ay ka dheeryihiin goblan iyo abaar iyo indhaburur gamaahiir inay tahay garwaaqsoo ha godoomin xaajada. Inkastuu barhkood gabay ka gaabsheen xilkoodii, gafka inaan dhammaantood guudkooga saarno golayaal ka sheegnaa, hablayahow garaadkay way ila guracan tahay. Kuwa gubay dhulkoodiyo kuwa ubadka gowracay nina gooni maahee, giddigoodba dumarbay goob uula hoydaan go'aamada ka qaataan. Guud ahaan haweenow bal guryaha ku laabtoo saxateena gaarka ah noqo gaari toosiya. Gaari markaa halkaa gaari eeg maansaduma gaari inay wax kale u fahmaan dadka baa suurka gaari weeyaan uun dee gabadh gaariya noqo gaari toosiya ha gaadhaan dhigoodo danta guud ha socotee. Maansadaas intaas.
Ma la suran karaa maansuunkaygu aad buu gaagaaban yihiin?
Soo maaha? Haa.
Marka maxaa sababay ma
Way jiraan inta, laakiin ujeedadaad ka leedahay haddii intaa kaaga dhammaato bas intaasaad ku joojinaysaa. Muhiimadu maaha inay dheeraato maansadu, laakiin waa inay ka turjumayso uun ujeedadaad markaa u hadlaysay aad ka hadlaysay.
Adiga mar haddaad tahay qof hal abuura, inta badan ma ujeedo markaa taagan baad ka hadashaa mise waxaa jira waxyaabo mala awaalo aada samayso iyadoo aanay dhicin?
Inta badan mala awaalku way ku yaryihiin. Mala awaalku way ku yaryihiin, waa ujeedo markaa taagan uun, wax dareen isaameeyey markaas uun ayaan ka hadlaa.
Waa hagaag. Mid kalena soo qabanaynaa, Hirad baa la yidhaha. Hirad maxay ku timi? Sababta ay ku timi maxay ahayd?
Maansida Hirad waxay ka hadlaysaa calanka iyo ciidda Somaliland. Waxay curatay 18 May 2015-kii.
Haye, waa isku dhaweyn. Bal iyadna.
Hirad markaa waxay ka hadlaysa ciidan unbay niyadda u dhisaysay lahayd dee weli may dhiman dadkii hore kuusoo difaaci jiray. Calankayga hiradow hiiliyow daraadda intee halis lagu maray, intee geesi howlkara haliyay diiran kugu maqan, maxaa hanado noo kacay kaa hooseeya adigoo u hogolay daraadda, curad hooya dihatiyo timo dheer haweenaba maxaa hoogay awgaa, huqda weercad xidhashiyo hingafqaadka ooryaha intee laga hirqaday dhiig, hiradow kumaad iman hambaliyo damaashaad, haldooruu dhiigoodii hoostaada yaallaa, cadow kuma hawaysto nacab kuma hallaystee, ha soo liicin abidka weligaa ha wada lulo, haybadlow dhulkaygiyo ciiddayda hooyaba waan hubaa rag dhiigliyo inuu joogo hana qaad, geesi kuu han weynoo kaa hiraaya nacabkoo horarkiyo dugaagaba u dhigaya haadkoo, cadow kuma hawaystee ha ismoodin ciid yahay gaga laga hayaamiyo meelaan looba soo hoyan. Halgamaayadeennii England kaba huleeshee, waxa weeyaan dee raggii Ingiriiskii ka xoreeyey ayaa maantana kuu jooga. Halgamaayadeennii England kaba huleeshee gumaystaha haraatiyey hunguraynta gaalkana hara kaga saxeexaa maantana ku haysto, Hanadaday dhaleen baa ku hareero joogo, naftay kuu hibayno, hedoo nool la-aanta micno weyn ma haysee, horta gacan shisheeyo adgashaa ha joogtee, hagrashiyo hagrashiyaha filan ciil.
Iyada laftigeeda waa gam.
Ha.
Waa hagaag.
Waa wada gamtaa.
Mar haddaad hal abuur tahay, waxaan rajaynaynaa inaanu saacado ku daawano oo
Waa dhaadheer. Ha, bal taa waqti badan baynu heli insha Allah, iyagana waa laydinla soo hor fadhiisa waqtiyo.
Waa hagaag. Mid kaftana baa jirta oo idin dhex martay Abwaan Axmed Batuun oo ah wariye ka howlgala wasaaradda warfaafinta oon salaamayno.
Aad baan salaamay.
Haha, bal taa laftigeeda iyadana nala wadaag.
Taas waxay ahayd Axmed Cismaan Batuun maanse yar kaftana buu soo dhigay Facebooka. Markuu soo dhigay baan anna iska daandaansadayoo inantii markaa maansadu ku socotay ayuunbaa intii ay odhan lahayd igu soo dhacday. Kadib isagu wuxuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey inantiibu gaadhi buu ku sifeeyey. Waa farshaxan aada sugantiisa u qurux badan tahay, inta badan combyuutarka gaadhiga waxaas jacburka Batuun baa la yidhahdaa ayuu sameeya.
In badan waan arkay.
Marka maansadii un baan arkay, Facebookan ku arkay, kadibna in yar baan ana ku hoos qoray. Aan kuusoo akriya horta tiisa inaan ku horeyno si ay maansooyinkiisu ku dheeli tirmaan. Sida gaadhi fudud oo fulal iyo shagaar iyo malaayiin faraawila dusha lagaga furayo, shidhku wada furaash yahay, loona fuuro raaxada, la isuguna faaniyo feerooso cusub oo lagu farayaraystiyo Nooha iyo V8 furayaasha laga lulay, ama sharaf ama farash dhalaaliyo maarshandiis foom wacan, markuu fuulo laamida Toyotuhu fajacayo, feesto loogu talagalay buu yidhi. Orodkuna faseex yahay, ka fiicnaatay gabadh yahay, muuqana ka foostoo inan yahay, fas baa tahay qurux iyo farshaxan loo. Haddaad fahanto caashaqa ama kala firayntiyo ka fogaato diidmada fooladaynta awgeen, fantasiye mug weyn baa Facebooka lagu qori, fanaaniye abwaanaa fiyoorin inoo tumi, faallana wargeysyada far weyn bay kusoo qori, wuu fogaan warkeeniyo jacayl ma isla fahanaa, ayuu yidhi. Intaa markuu yidhi baa anna waxaan ku idhi, haddii aada dhir iyo ubax, doog iyo dhul baadloo dhaayaha u rooniyo igu sheegi leyd dhool ama qurux dhammaysiyo maarin dhalaalkii dheehii wacnaayeen dhigay kaga horreeyay Soomaali dhaladii aad ku dhaadan layd dahab dheemanka iyo luulkii aradkeenna dhoobna dhawaqaagu noqon laa. Axmedow, dhankaaga iyo dheegaaga midig baan abid kaba dhaqaaqeen, kalgacayl dhammaystiran ayaan kula dhammayn la. Wax se aan dhaliilay dhegtu diiday maqalkii birtaa gaalku dhoobeed sifahay ku dhaabteed qurux iiga dheegteed tidhi waad u dhigantaa.
Haye, way sii socotaan filayaa.
Haa. Kadib isagaa soo jawaabay, wuxuu yidhi: sagalay ma dhaawicin, ma dhammayn, ma dhalan rogin, dhadhankana kamaan dilin iyo dhuuxa heestee. Waxa aan isgarab dhigay xagga loo dhaqaaqiyo dhalan rogashadeennoo ammaantii dhabeeshana tani way u dhigantaa. Inkastoo dhammaanteen aynu dhaafnay dhaqankii, afkeennuna dhaqaaqo hiddihii la dhalan rogay, hablahana waxa uu dheer dhaldhalaalka maantee dhaashigu ka kow yahay. Ana taaga dhaantiyo ka dhig baan isleeyahay hirwatii dhadhamayso ka dhex baadhgayaankaa gabadh kuu dhigmayso, heestu maaha dhalanteed, buu yidhi.
Haye, heestu maaha dhalanteed. Haye.
Halkaa markay marisaan waxaan ku Axmedoo dhammaysow, inkastoy dhabkaatoo dhaqankii afkeenaba dheeli weyni soo galay, dhan kastaba ha noqotay baahsan yihiin dhaliiluhu, xagga loo dhaqaaqee dhalintii u guurtiyo dhalanteedka soo baxay maynad dhex boodaa. Abwaan garasho dheer iyo waxaa tahay nin dhiiglo, xilbaa dhabarka kuu sudhan. Xilbaa dhabarka kuu sudhan kuwa samaha dhoofshee dhabadii ka weecdee dhinacyada ka dhaafee dhaqamada galbeedka iyo dheegtay tii shisheeyaha inaan kuba dhaliilno suugaanta dhiidhiga ku dhirbaaxno weeyaan. Waxba yaanan dheerayn dhawaqayga heeste, maansadaada dhuuxoo haasaawo dhalanteed kaftan baan ka dheehdee. Haddii ay dhabkaa tahay dhisme iyo yaglee reer, intaad dhaanto tumatood ugu heesta dhool da-ay ku ammaan dhirtii iyo dhulkii wada cagaarnaa, dabeel gaariyoo wacan ka dheeraysay qeyrkeed, dhaqso waad u heliyo way iman dhankaaga. Kadibna waxaa soo galay abwaan la yidhahdo Maxamed oo Cali Caartan, aan halkan aada uga salaamay isagana. Abwaan Haldeeq.
Waynu salaamayna.
Kadib abwaan Haldeeq wuxuu yidhi, Axmed buu markaa garabka saarayayo, wuxuu yidhi: Axmedow dhamays, Axmedow dhawaaq gabay maansooyin dhaadheer, suugaan u dhumuc weyn, hawraarta kala dhigan, adigoo dhammays ku ah hiddahaagu dhalad yahay, ereyadan dhammayska ah dhuuxii caashaq laga shubay, dheehashada salaan iyo dhambaal baan u diraya. Qof kastoo dhaliiloo dheeliyaad ku sheegaa waxa uu ka dhigan yahay dheeraad qof raadshee, ha dhegeysa ruuxii dheemantaa qawadi kara. Kadib Axmed Cismaan Butbaa wuxuu soo qoray in yar oo isaga malaa ugu jawaabayo.
Marka wuxuu yidhi horta waa dhabeel dumar, waa gaari dhaqashale, waxay dhowraysaa sharaf laga wada dhaqaaqiyo dhaqankiiyo afkiyo, ogow dhiiranaan bay ragga kula dhigaysaa. Waa gabadh ku dhalato kuna dhaqantay suugaan oo dheer hablaha badi dhigashada tacliin guud. Inay soo dhawaato dadka dhinac ka raacdana waa laga dhur sugayaa. Ladka dhooban maantee dhowrayaan gayaankuna hadal ay dhegaystaan iyo weedho dhudiyay ugu da-a sidii dhibic, kuna dhigan casriga jira una dhiganta noo sheeg iminkaanu dhaafayo. Waad iga nagu diiday bay yidhahdeen, dee tii casriga ahayd habluhu nagu fahmayeeni.
Dee ahayd baabuurta iyo
Haa, hablihii casrigani dee waxaas may fahmayaan bay yidhahdeen, ma fahmayaan dhaqankii hore iyo dhirtan iyo geelan iyo waxaad sheegaysiin. Marka wax kale bal adigo lanagu fahmo sheeg haddaad tan diiday.
Haye, marka ma sheegta?
Maya.
Intii waad jartay.
Haa, may waa waxa soo hadlay markaas oo meesha soo galay Abwaan Maxamed Cali Cartan Batun, saas buu kaga baxay isagu. Intaasuu kaga baxayba. Kadibna wuxuu yidhi Maxamed Cali Cartan waa maasooyinkiisu waa dheer yihiin oo ma wada akhri kara, intaan ka gaadhsiin baan akhriyi doonaa.
Waa caadi, waa Kartaa, waqti waan haynaa.
Dhooltihidi sagaley, dhaqankii ma qaran jabin, dhaqashana halkeedii ma dhulkaad ka maqan tahay? Maarin dhalaal iyo dhabankii qurxoonaa dhiiqa leeftay baa timi. Waa dhalan rog sheekadu, dharaarahan ma yeelaan burcad inay ku dhaashtaan. Dhirtii wada qurxoonayd dhuxul laga shidaa timi. Hadduu geela dhalay iyo dhaxash iyo barwaaqiyo dhool hoore iyo mayay uga dhigo ammaanoo ku dhammayn lahaa hees ma dhegaysatee garo. Haddaba waa dhabeel dumar, waxsay dhaadaysaa hee ammaan dhudi dukaan iyo inay tahay dhalaal iyo muusig laba dhacaayiyo inaan dheeman lacageed wax loo dhaafayaa jirin. Isna dhabtii caashaqu dhuuxiisa inuu degay kaftan iyo ka dheer hadal dheeldheelka jiri karaa. Adna dhoodi ha u rarin, way dhowday hasii didin buu yidhi.
Waa hagaag, haddaynu intaa kaftanka abwaanada kaga nimaadno, adiga ka Leyla ahaan ma jirtaa maanso si toosa aada uga tirsa jacayl amaba qiso dhaba oo dhacday?
Way gaagaaban yihiin.
Iyada laftigooda haddii qiso dhaba aada hayso manala wadaag.
Qiso dhab oo jacayla oo dhacday?
Oo ka Tirsay.
Maya, oo guud aan cid ka turjumayo maan tirin. Wax yaryar oo gaagaaban weeyaan.
Marka waxa yar sad ku keentay maxay ka dhacdatay?
Waxaa yarar Gaagaaban way iska dhashaan un dee waqtiyada.
Dee waqti abwaanku amba wuxuu yidhaahdaa mala awaal Amba
Wax may mala awaal maaha. Wax mala awaala maaha, waxaa yaryar, wax yaryar aniga igu saabsan uun mooyaane.
Shaqsi ahaantaada.
Haa. Laakiin maanso dheer weli kama tirin, xitaa aniga shaqsi ahaantaydan ayaanan ka tirinba.
Dhirar kama dhaaf, laakiin qiso maansada aad eeg macnay ku timaadaa haddii ay xilli oo kale waqtiyada qaar ayay kugu dhici kartaa, hadday noqoto siban adiga kusoo maray ambaba qof ehelkaaga ah soo maray ood sheeko ku hayso, waxbaad ka alifi kartaa. Marka qisada jacaylka weli ma aliftay?
Waa run. Haa. Weli maayo, qiso jacayla weli ma alifin, way ii soo socotaa.
In xagga geedaha ama dhirta kale in deegaanku u badan yahay, waxyaabo kale oo aad ka alifto oo deegaan ahaana ma jiraan maansadaada ku saabsan?
Wax eeg, maansooyinkayga waxa deegaankaa ku jira uun mooyaane, wax iyaga ku dhex jira uun markaas dee saameyn kule bulshada mooyaane, wax gaara oo aan ka alifay ma jirto. Midda kale dee way isla socdaan deegaankii iyo way isku xidhan yihiin iyo dee arrimihii bulshada.
Waa hagaag. Maansooyinkaaga anigu kow iyo labaan soo qabtay. Gebagabadan maraynaa, maanso aad kaga tegi lahayd ood soo qaban lahayd ma jirta daawadayaasha aad leedahay usoo qabo?
Maanso aan kaga Oo aan barnaamijkii hore inoogu jirin.
Aad kaga tegi lahayd daawadayaasha.
Ha, waan iska soo qabanaya mid hore oo suugaantu waa Haatuf ayaan inoo soo qabanaya.
Waa hagaag, aan wada daawana marka.
Haye, waxay tidhahdaa: suugaantu waa hibo, hiddo weeye dhaxalgala, hantidaynu leenahay iyo waa hubkeennii, marna waa hugeennii iyo hoy dugsoon badan, docdii hooyo weeyaan, hogaanshaha hankeeniyo waa hilinka guusha aan haybsanayniyo laaca noo hiraaya halkaan reerka furi layn, waa sahan hubaashii aan lagu hungoobine, weligaa habaalmarin haybadii afkeenno awowgeen halkuu dhigay hogashuba ku curatay, ha ka guurin weligaa, hana baala daymoon hawa beeno oon jirin. Maahmaa horaa tidhi hoosiiska lagu lumo doqon baa har mooday hanka geeya meel sare. Hibaaqaygii baxayow, intaad hogol ka guurtaad u hayaantay oomane, maxaa hogag lagu qoday kugu xeeran halisoo halaq iyo abguri iyo maxaad horar la jaartahay, meel habaas ka kacayay maxaad galangar hurudda, Adoo hirar ugbaadliyo caradeenna hodankaa hoobaanta laga guro, hirqadoo ku ababoo haqablay ka haagoo, tunto heeladeennaad saxariya haraad iyo hanfi iyo darxumo iyo naftood haadka siisood lumisood hallaysiiyo, hiirtaanyo oyg iyo huqda waalidkeeniyo hooyo bacadka taalad hugii kaba xayuubtiyo hagardaamo oo idil u hibaysay noloshii. Halkaa inoogu jooji.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka haweenka oo marti igu ahayd hal abuur Leyla Cali Faarax. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Xuseen Cabdifataax, dhanka sawir qaadida iyo fiidiyada quruxda badan la idinsoo gaadhayana waxaa nooga howlanaa Injineer Cabdirashiid Jaambir oo anigoo Hodan Bahdoona. Dhammaantay dhammaantiin waxaa idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad u mahadsantahay.